Jibisay maxay tahay inaad
Adiga hal su'aal ku weydiiyo.
Okay, Yaasiin.
Baliikaadi inaad Bali yardaa.
Horta isdhegeysan abti Yaasiin. Nimankii horta Sayid Caawi.
War Sayid Caawiyo, ma waxay doonaysaa inaan kula hadlo sida Cali kula hadlo?
Dee yar dhegeysa.
Inaad SNM kula dagaalamaysa Muuse Bixiyo Somaliland iska soo celi.
Wareedha, horta hal su'aal adigaan ku weydiiyo.
Bal waxaan SNM ku waa sheegay handikaabka.
Dee hadalkayga xami lahaaya, dee maxaad la garanaysaa? Anigu adiga kumaba aqaanba SNM, qof SNM ay soo saar. Adigu nin darwiisha baa tahay, maxaad doonaysaa?
Hooyada darwiish kuwa siiyey SNM afkaa ka fogay fadray fadaro dhan.
Darwiish baa tahay.
Reerkaagii baa noo niikiniyo masad. Waa reerkaagii baa ii niikiniyo masad SNM ka hadlaysa annaga iyo naag War War ne heshiis leyna makhnuud iyo makhnuud ku dhalay mar dambe SNM afkaaga ku soo qaadaniyo.
Darwiish anaga heshiis baa naga dhexeeya anaga.
Abti aan isdhegeysano horta.
Isug maaye abti, maxaa isug dee diiniyo waa bal sug dee, bal sug bal mud
Maya, ninka dooda abti socotay. Dooda
May dooda.
Diiniyo mayg hadduu baahan anagaa fadhine, fariisi ninka Yaasiinkan waryaa.
War inaadan waan fadhiyaa. Fadhiista.
Mawduuca iga leexanaya, mayg lagu qaadan maayo, dhegeyso. Horta mayg.
War isu nin baa ku dhahaya nin maqlaysa diiniyo.
Waa balukaadi.
Abti ee.
Niyow dadkan dee SNM ku waalanaya, dee aniga guskiga u qaawinaya.
Madaa SNM baa hooyada midgaanka ka wasay, adigu waxaa tahay dhul.
Adaba yara fadhiisa adaba dee naagta dhadiga ii fadhiista, waa dhadigaygii, war naaga igan cashuurta ka qaado.
Hooyadaad intay sakhraanta madaxa circiraya wasay.
Soo fadhiisa adaba anaa kule carruurta waan kaa maqlay SNM nacalad baa Dhulbaanta iska dhaadhicinaysaa, Isaaq baa doonaysaa inuu tumba raacdo cashuurta ka qaado hooyada.
Naaga nacala. War maada Isaaq matali kara nacala hooyada.
Cashuurta soo bixiniyo.
Maada Isaaq matali kara.
Midgaan ku dhalay waan ku gumaysanayaa ilaa hadda madaxa kaaga taaganay hooyada jilicsanayda was.
War maada Isaaq matali kara. War afli
Waa iska dhaadhiciniyo.
Hooyadii wasaha waqti qaadan.
Yaasiin Sayid Caawi ii fadhaado muurka.
Adeer, waqti qaadan dheh hooyadii wasaha naaga.
Maya, Sayid Caawi iyo muudi garan adeer, waa noo ku ixtiraamaya.
Maadaa qabiil sheegan kara hooyadaa wase naag iyo
Murgal bal ixtiraam annaga murgal. Isug. Yaasiin oo nimankii haa.
Haba qurxi waa ku salaamaya. Una mida ku dhahaya, mida ku dhahaya diin darwiishow maqlaysa. Nin maqlaysa diin darwiishow. Niyow Somaliland war mudi galde haaye langaa.
Hooyadaadii wase orod dee haayo, adu darwiish baa tahe. War Khaatumo ka sheekee.
Horta hadalka kale hela bal meesha.
War Khaatumo ka sheekee niyo.
War ma hadlaa Khaatumo?
War Khaatumo ka waran dee haaye.
Khaatumo ka sheekee kulahaa.
War Khaatumo ka sheekee siidkii hooyadaa wase, adigu midgaan baa tahe.
Horta hadalka aniga hadlaysa.
Midgaan baa tahe adigu, muudgalniyo adigu Khaatumo ka sheekee niyo. War Laascaanood baa lagugu qabaayo, adigu muudgalniyo.
Muurgal Salmaan.
Waryaa Yaasiinow.
Muudgal.
War naga aamusi wiilkaa yar Yaasiin, muxuu la qeylinayaa?
Abti murgal abti.
War mid baan ku dhahay, war mid baan ku dhahay niyo, war mid baan ku dhahay diin darwiishow. Mid baan ku dhahay.
Adigu muud galba.
War waxaan la mudgelday billahi cali wadaqe hada waxaan dee diin darwiishow qolka makaaga tagaabta.
Diina darwiish.
Macaan meeshii ima maqan, anigii baan ku maqlay be abti baa ku hay.
Aniga kama ku dhahay dhegeysanayo.
Hee.
Intaa ona
Sidee u dhahaysa hadalka nin baa watay?
Yaar muur gala bal horta, ninka Yaasiin baa hadlaye. Saylacawi baan muud galay, idinka igu soo furminaya, bal suga, bal sii daaya Yaasiin bal soo furfur. Mawduuc baa noo socday abti, mawduuc baa qastay qulubtii.
Waayahay, mid baan ku dhahaya niyow, mid baan ku dhahaya adiga abti diniyow, niyow Somaliland wax walba ha laga sheego.
Naga aamu.
Abti garaad iisug, garaad iisug, garaad iisug, bal xishooda ninka.
War waxaan hooyada caynaya maad qabsatid sakhraanka niyow.
Ceeb wey abti, inaadeerta maxay Ninkaas.
Naga aamus hadlayo. Hooyadaadii cabi jirtay was.
Inaadeer ka daada, ceeb wey, naga daa.
Naga aamus.
Darwiish, aduu ninkan meesha maad ku haysa aduu Yaasiinka?
Ya muur gal niyo, aniga qolkaan u yimid niyo.
Damaya abti, abtigu maxay tahay sala ninkaas silic baa watay.
Muur gal horta sakiyow, inaadeer muur gal.
Silic baa watay, udhib mikrofoonka.
Ayta man oran haddaan doonay gala muur niyo.
Waan unahay wiilka.
Gala muur niyo inaadeer. Yana wiilka cayla rabteen markaa. Gal muur niyo, la kala xishooda fiican. Yaasiino may maqli. Nimankii Samaroon maanta qacmi.
Hadalka
hawl baan waday. Hawsha ha iga qasrin adigu.
Waay, hawshaada wada kuguma haysto niyow. Meeshan wax meeshan mudgaldahay inaad mud yara galsay caliyo inaad mudgal waxaad hesho.
Baan la hadlayaa inaad
Inaad mudgalahay billahi cali.
Su'aala ninka baa waxaan rabaa inaan wax fahansiiyo.
Inaad maqlaysaa.
War adigu nin dhul mahantaa ma tahay niyo?
War inaad mud yara gal nin dhulbaantaad wixiisa qabta kuma fadhiyaa.
Noo kaadi horta dee, adiga kulama hadlayne, noo kaadi niyo, raggaad u shaqaynaysaa la
Dee inaadeer ma hadalnaa, mid baan ku dhahaya.
War nin raggii cadaankii baan la hadlaynaa niyo.
Kaan SNM ka maqlo afkiisa.
War darwiishkii baan la hadlaynaa caadi
Kaan afkiisa ka maqlo iskaba
nigariskii lama hadlaynaa.
Abti.
Nigariskii lama hadlaynaa anaku dee, nigariskii lama hadlayna.
Waa ku fahmay, murigal.
Inaad su'aal ku dhahdo adiga diiniyo, hal su'aal ku dhahdo.
Murigal.
Adiga su'aal ku
Murigal, murigal. Labadii aadna murigalna anakan.
Haye, adiga hal su'aal.
Mur baa ku saaraya isug. Sayid Caawi mur saar. Abtiisna murigal, adigana murigal. Mawduuca laga hadlayay wuxuu ahaa nimankii reer Awdal oo la saftay Somaliland.
Mawduuca intaana sheegin saaxiib, hal su'aal ku dhahdo adiga.
Hee.
In adeerow, mawduucaad ka hadlaysaa waa reer Awdal.
Haye.
Arrin baan halkaa ku keeno, bayaan iyo qodobo cad baan ku tusay.
Haye.
Reer Awdal adigoo Khaatumaa sidai miidiya kuugu hiilisay baan ku tusay.
Maxay igu hiilisay aniga? Maxaad igu hiilisay?
Waardi dhegeyso horta dee.
Aniga maxaad igu hiilisay?
Anaa kuu sheegay waxa ilaa anaa kuugu heliya, bal muudgal horta.
Maxaad igu hiilisay dee?
Dee muudgal.
Qori baad sidatay, Somaliland baad la socotay.
Waar bal horta ha degdegin dee niyow.
De walaal, hadalka in la leexiyo ma yaro.
Hay dhegeysahay horta, bal dee hadalkayga xamil niyow.
Haye.
Hadlinaya. In adeerow, shacbiga reer Awdal hadday dalkii joogaan iyo hadday qurbaha joogaanba way kuu hiiliyeen niyow. Askari calooshuu shaqaystaa oo gawaada oo bilaaqadiyada oo la adeegsanayo oo aan waxba haysano $100 ku shaqeeya. In adeerow, reer ma matalo, cidna ma matalo. Kuwii Boorama gudaheega Khaatumo taageerayay lahaa, waxa weeye ciidanka jabay taageerayay ee kasoo horjeeda Burciyo Hargeysa taageerayay, dee Samaroon bay haayeen. Waxay u taageerayeen ay u hiilinayeen waa dhalinyaro waxa weye isku deegaan yihiin, iskuna qadiyad yihiin, kana soo horjeedaan maamulka gooni-goosadka. Waa kow. Qodobka ku xigaya waxay tahay intii halganku socday 8 bilood qolalka ugu waaweyn TikToka mid nin Jaamac la odhan jiray, haddii ay tahay ninka ugaasama tarleydhaa, haddii ay faahiyo tahay, godob oo dhan baanu idiin galnay. Qolal 500-500 gaadhaanu lahayn oo qadiyadiina duuliya. Adiguna shacabkii maanta reer Awdal ee xataa waxa weeyaan maalmahaas adkaa ku taageera ee qaarkood lagu dhaawacay, waad rabtaa inaad dhalinyaro sakhraansan hor dhigtood ku tiraado reer Awdal baa qaac naga yidhisiiyey. Arrintaa waan kaa jaahil saaray, tabigaa hore u dhaafniyow. Annagu gar baanu kugu leenahay, annagu gar baanu kugu leenahay, xaqna waanu kugu leenahay.
Hadalka igu soo jawaab.
Okay, sii daa Yaasiino.
Waay, ani horta Ilaahay waa caadil, Ilaahay alxayu qayuum wey. Ani horta meesha waxbaa leeyahay in maanta la kala yaaco oo la kala ordo meel dagaal lagu wada jiray. Nin horta Gudubiirsiga maanta dee anigu hartiga iska dhiibay ma garan. Niyu dagaalka madaxweyne ku-xigeenka qoladiisa waynu naqaanay. Dadka meesha lagu hayo Laascaanood qabiiladooda waa naqaanaa, haba lasii kala badnaadee. Inanka yari maanta dhahaya anigu waxaa noqonayaa Daarood ama hartiban ismoodaya. Walaalow, meeshaa dhibaataad geysta waynu ogeyn, weynan ku jirin. Anigoo Isaaqaa kulayniyow, wiilkaa Gudabiirsiyow, waxaa maanta hay suruxin. Ilaahay kaa dhaafiyo walle realitiga wallah. Xaggaad ka wareegi? Adigan isdhiibay, hartibaad isu dhiibtay, hayay garaajaac maanta ma kurfurfuri. Mid kalaan kugu daraya, waxaad tiri Awdal baan ahay, Awdal baan ahay. Haye, xildhibaankaaga intuu kuugu yimi Boorame ayaad arkayseen idinkoo dhan oo Gudabiirsiya saasaad u niikinaysaa Somaliland, FIFA Somaliland. Maxaad beenta u sheegaysaa? Waan idiin hilinay aniga Faahiye Jaamac, waxaasoo dhan anigu miyaan meeshan keensan oo meeshan dadka soo barayn? War goormad af Soomaaliga barateen? Goormaad dad ismoodeen? Goormaad ummaddan soo dhex gasheen? Meel kasta inaad ka muuqateen baad doonaysaan miya? War weera xishooda. Anagu waxaanu nahay Gudabiirsi, dagaalka kumaanaan jiray, waan idiin hiilinay. Waar dagaalka Isaaq iyo Gudabiirsi baa ku jiray. Dhul Bahanti iyo Hartina waa la xasuuqay, gam baa laga dhigay. Maantana dee Harti kuma difaaciyo. Xaggaad u mari Soomaaliya? Xaggaad u mari? Anaa kaa soo horreeye, halkii baan ku fadhiyaa. SNM baad ku waalat. War SNM maxaad ka sheegi kartaa in yaro Isaaqad ilaa hadda leedahay FIFA Somaliland? Xildhibaankaaga muxuu kaaga qacbu kaaga yeedhsiiyey Awdal State me ana waan soo saarnaa, hebelow Abiib baan wadanaa. Maxay ku yidhi Somaliland? Awalba iyagana gumaysan jiray, Isaaq baan gumaysan jiray, soo maaha? Inaade ha iska dhaadhicin ciidaa waxba kuu taray. Wallahi realitiga ku sheegaya, waxba aniga dhulkan hayga soo hosgelin. Dhul Bahantiyo Warsangeliya Mareexan wallah aniga ka furfuray. Ku eekow meeshaada, ha ooynin. Inankaa yara Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ogahay Gudabiirsa Cabdiraxmaan Ciro taageersan yahay, waan idinku hambalyeynaya. Saa dambana mid Habar Jeclaaba taageeri doontaan, saa kuuna mid kale taageeri doontaan. Meelna uma socotaan, meelna kama socotaan. Guriguna waa xaafadayada wey, annagaa iskale. Ilaahay ka sugo. Inaadeer iska daa tumbaraacda esanamtanna afkaaga dambe haddaan ka maqlo naag iyo naagu dhalay Yaasiin bane, ogow daaradkan aduna ikinaysa Dhulbahanta ismoode midgaan baad agteeda ka noqonaysa hadhow. Wallaahi mar dambe calan kaa maqlo. Sii daaya.
Ka bax waay. Warniyahow, horta waa ayaan daro in qofkii horta anu kumaba aqaan bay saaqiyo SNMta difaacayso. Nacalaa hooyadaa ku yaalay. Midgaan baan ku aqaanaa dawaqsan oo waayeela oo guri dhex fadhiya oo bac ku xaaro daasadaha biirtaasaa u labaliqaya oo
Hooyada baad cayday mar labaad hadhow xidigta Jarmalka ka xidhanaya ka xanaaqaya asmatus Safiya tusma ka xidhanaya mar dambe haddaad hooyada caydo.
War ha ooyina, muudgal af libaax baad ku dhacday, muudgalnaya.
Mar dambe haddaad hooyada caydo, Safiya tusmad wallahi isweydiinaysa.
War muudgalnaya.
Mar
Ciddaa doonta cay muudgal niyow.
Mar dambaan ku yidhi haddaan afkaaga ka maqlo.
Oohintani waa maxay?
Hablaha ayaan loo gudbin dhibi, waxaas dhihi kartaan isdhaa shaqeyr baa gacanta ku
War hay muudgal niyow, anigu habla kama hadlay, muudgal, muudgal. Habla kama hadlay.
Mar dambaan ku niyow.
War muudgal.
Wallahi inaan xidigta jamalka kaaga sheekeen wallahi.
Waar muudgal niyow, inaadeer muudgal. Ilaahay cidduu kaa dhigay baan ogahe. Horta niyow, anigu waan ixtiraamaa reerka Dhulmahanta, reerka Hartiyeed aad baan u ixtiraamaa. Qabiil ahaan xadaarad fog baa naga dhaxaysa, isku USB baanu hayn, dad waxa weeyaan abka ab isfahansan baanu hayn. Adigu laakiinse abka ab addoon baad u ahayd. Eeg hadda, annaga siyaasad baa naga dhaxaysay, xadaarad baa naga dhaxaysay, gobonni baa naga dhaxaysay, laakiin adigu iyagoo ku saaran unbaad garaadaysatay. Eeg hadda waad ordaysaa, waad qaadan laadahay. Anu addoon baan adiga ku aqaanaa niyow. Qof waxaad tahay xataa nasabkiisii cabsi dartii uga tegey. Xataa haddaan reerkaaga kula hadlaba, eeg hadda, cid kuuma taqaan xataa. Ay baa tahay duud gala oo cali uraayo oo meelaha wareegaya baa tahay nijaasa. Maadaa isaaq u hadli karaa? Gorma isaaq noqon kartaa? Kii calanka Khaatimo shareernaa maalidayna bidaarta hagoogan ku hagooganayay. Waay hadda SNM difaacaysaa? Aniga ma waxaad ii haysataa carruurtanaad ku soo ordayseed? Maxay odhanayso? War siyaasina waan taxunna waan aqaanaaniyow. Ilaa boqorkaagii shuuliga xidhnaabaa dee hadda Dhulmahaantoo dhan hoos ordaya. Waa garaabaynaa, waa sax dee. Yes, kuwii kalena dhagax bay la sara taagan yihiin inta guryo laga gubay sidii filimaantii Hirdida. Adduun iyo aakhira meela joogtaa ma jirto. Wadkaaga ilaahay ifka kuugu keenay. Qolkan xataa dhex fadhida waad ka naxnaxsan tahay imika, xataa commentiga hartigaasaad ka naxsan tahay, waayo colaad bay kugu anqariyeen iyo inay shalmad kugu xidhaan. Aniguna waxaan ku odhan leenahay qolkan iska deg, shalmad yaroo culaabiya oo
War diiniyo inaan dee yar yar ma ku darsadaa horta intaan
Inaad bal muud galda ninkan maanta o dhan buu hadlayay, bal muud gal.
Haa, hadalka waa laidin siinayaa, muurka galaa dee. Hadalka waxaan rabaa inuusan mayga naga noqonin.
Maya de, laakiin ninkana hooyo caay, ninka kani waxa weye kaftanku waa ka xidhan yahay.
Loo dejiniyo dee niyo loo dejiyo loo dejiniyo.
Haa, may hadduu hooyo caayo hadalkaa ka xidhmay.
Wuxuu caayaba yahay afkooga ku wala hadlay labadaa nine.
War bal loo dejiniyo dee, kan maxaa ka khaldan dee?
Haa, muurka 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 hala
Ku soco, waa ku soco Saylici.
War bal loo deji
Siida.
Adeerow, waxaan ku odhan lahaa niyaho, golahani waa golihii ragga. Waxaa wada hadlaya raggii ku guursan jiray iyo raggii heshiiska ahaayeen. Adigu golahani gabadh baad ka tahay. Eeg hadda, hadalkayga waa inuu ku galo, Yaasiinow. Ha la yaabin Samaroon iyo Dhulmaanta wada sheekaysanaya, wax kugu cusub yaanay noqonin. Annagu xadaarad iyo aqoon iyo siyaasado iyo jaangoon iyo duni baanu isku barannay. Adiga laakiinse nikaax bay kugu barteen. Marka hadda anuu meele aanan fahansanayn oo aanan xataa jeclayn bayna hadal qaadabaa waxoogay nag nag nagta koy sidii laastiigga ku wareegaya. Marka cami, khayr Allaha ku siiyo niyo. Hodaanuu siyaasi baan hoo, siyaasadaha geeska iyo arrimahaasaa falanqeeya, laakiin waxa ka reercaygan iyo jawigaasi jawigeygii maaha. Haddii aad rabtana dee adeerow, hadda waxa weeyaan meel kastaa saa ku laadlaad dhash. Ilaah baan ku dhaartay, kurus baa tahay. Gabadh cadarada baa tahay, cadarada oo goob saxra a taagan niyo. Ninkana waa duudgal dib jiro reer Saylaca ay oo haabaan masuura ka yimid saxara ah oo siliga. Ilaah baan ku dhaartay ay oo sigaar iyo caday sita bes, wax kale aan wadan. Adna waad dhukurantoo guri baad dhex fadhidaa holana oo beer baad cabaysaa oo halkaasaad cagaha xataa isla waayeysaa, xataa weelka iskama midhan calaabi ku yaal. Qudaafad baan mooday habeen inuu dhex jiifa oo seexday.
Waa nin hadalka iska hagaajiya.
Wixii baa ila hadlaya.
Dood ninkaa diin ka hadlaya sida saxdeeda usoo laabta, iska dhaaf waxaan.
Kelmadaan idhaa niyo haddaba abalmud yara.
Haddaad soo noqoto
Yaasiin, adiguna qodob caadi ah ka
Kelmadaasaan dhahay, kelmadaasaan dhahay hadda abal su'aal.
Diiniyo, ma maqlaysaa? Diiniyo, iga
Sayidcayo mudiga mudiga
hadduu soo noqdo waa qowracayaa.
Daay, kelmadaasaan dhahaya.
Mayga loo dhigniyo ninkaan labadaa soo wada hadlay.
Hay diino.
Waa qowracayaa.
Isku celceliseen Saylici, Saylici, Saylici iyo ninkii Saylacaawi iyo ninkii Yaasiin, hadalka isku celceliseen.
Ha soo noqon, ha soo noqon.
Yaasiin 2 daqiiqa siinaya.
Waan falanqeynaynaa abti Yaasiino, muudgal. Eg, annagu ka falanqeeyaa
Naga aamusiiya isaga nale.
Horta muur galka waa ceeb weeye de wiilka inaad
Maya de, hadalka de, la wixii inaa maanta dhan bay ku celcelinaya ninka kalena mawduuc ma hayo de.
Bilaa Xishooda bilaa Hala is ixtiraamo.
Mawduuc fara badan, maya, mawduuc fara badan aan dhegeysanana ma hayo.
Kelmadeedu waaba hal minid, wax weyn maaha, wax weyn maaha.
Waayo.
Hal minid baabta, wax weyn maaha niyow. Anugu halkaasaan soo qabsaday, waxaan ku soo qabsaday iyadoo loo leeyahay SNM, SNM, SNM oo qof kale ma taqaanaa ilaa hadda dadka cashuurta aan ka qaadanaya uu yahay. Ee markaan guryihiisa tago calaamadeedu ka taagan yihiin anaga Somaliland, Somaliland. War anigu gumaysta gumaysta dhalay baana ina kaagan yara qaylanayo.
Hebeleegow, Seylacaawiyow, Barbaquqaawiyow, inanka yaray ku dul taagan baanahay. Intaad harti soo hoos fadhiisto, walla iga kaa saari maayaan. Orodoo oo halkaa ma jeerteen iyo dee Dhulbahanta uga wareeg, ma wareegi kartid, anaa kaa soo horreeyo. Isaaq baa lay dhahaa. Wallaahi waa ku gumaysanaya oo bilaahi waa ku gumaysanayaa, mana dhaqaaqi kartid. Xildhibaankaaga weynaa baan cunaha kaga taaganahay. Intuu magaaladaadii yimi baan anigu kuu soo diray.